Waa sababta u fiican tahay in la sameeyo xiisad psychology ah. Psychology waxaa waaye qofku inuusan waxa loo yaqaano suuqu ku degdegin, fursad hadday tahana uusan ka baqin, hadduu xun yahayna uu ka baaqsan karo, qof is xakameyn kara inuu noqdo. Marka macalinka, Macalin Cumar baan filaya xiisadiisa taa psychologyga uu aada ugu sharaxay. Maxaa yeele halkan wax istiraatijiyad ah oo aqbalaysaa ma jirto, mana garan karno for how long ay sidan sii ahaan karto, for how long sidaan sii ahaan karto ma garan karno. Qofka halkan fursad ka raadiyana waa aragtaan waxa ku dhici karaya. Qofka waxa loo yaqaano halkan fursad kasoo raadiyana lama garan karo waxa ku dhici karaya. Maxaa yeele waxaa jira wax loo yaqaano false fara badan ama signal fara badan oo false ah uu bixinayo iyo gidaaraan saleekeen. Annaguna waxaan ku trade garaynaa waa gidaaro wey, waa levels, waa gidaaro. Marka shalayto xataa markaan signalkan soo direeyey, sellka aan soo direeyey, waxaan is lahaa waa waktigii ugu macquulsaneed uu structurekiisa saxan lahaa. Candleka one hourka ah baa break out sameeyey, isla marka haddana waa ku noqday, kii ku xigay baa haddana soo noqday. Dan waxay noqotay inuu meelahan kuna noqdo, sababtan 10 pip uga baxay. Sababta waxaa weeyaan haddii tradeku aan comfortable ku noqon ama aadan comfortable ku dareemeynin, ma fiicna inaad shaqaysid ama inaad gashid. Waa inaad comfortable ku dareemaysid. Waa maxay? Waa inuu horay uu ka dhaqaaqo at least uu 30 minute ama one hour ka badan uusan rafan. Hadduu intaa ka badan rafto, that means waxa weeye wax dhici karaya you cannot expect. Hadda saakin markaan soo joogay, waxaan is dhahayay signalkan asaga intaasoo nadiifa baya qaado, candle violationkaas aan isticmaalno. Candle violationkeenii waxaa moodaaba in totally compromise ku dhacay. Halkan waxaan sugay marka markuu levelka candleka 2 hourka weliba ku xirmay, waxaan siri iyo one hourkaba kan one hourka iyo 30 minuteska sug. Dan waa aragtaan waxa dhacay, because intan yarta waxaan ka baranay wax badan baan kasoo baranay. Intaan meelo fara badan bay nagu dhacday, halkan bay nagu dhacday. Maybe aniga laftayga yani intaan wada joognay dhowr jeer bay nagu dhacday, laakiin ma badna. Lakin intay ugu dhacday way badan tahay. It's too much. Taas waay markaan uga fiirsado oo kale, markuu suuqu structureka lumiyo ama bodygiisa lumiyo, waxaa fiican inaad waxba khasaarin. That's the nicest, yani tan ugu fiican as a psychology ahaan, as a maskax ahaan, waxaa weeye inaadan waxba khasaarin. How many times baa gidaarkan labada jeer rejectionka inta la jabiye lagu soo noqday oo la jabiye lagu soo noqday, oo weliba 4 hour ah? That means waxaa weeye ilaahumay bil qaadato, you have to not lose money, inaad lacag khasaarin weeyaan. Laakiin haddii aad rabtid signal oo kale, bartana lagaga samayn karaa. Waxaa lagu oran karaa halkan, waxaa lagu oran karaa halkan suu marayaa, buy garee, halkaan stop loss kaga dhigo, halkaa TP-ga koowaad dhigo, halkaa TP-ga labaad dhigo, halkaa kii saddexaad dhigo. Signalka lagu sheegay waa saas basan. Laakiin markaas saa dhehaysid, win percentage ama probability adiga kalsoonidaada ah inuu suuqa uu sii socon karayo according to structure, according to fundamental iyo waxa loo yaqaan technical labadaba, inay og tahay suuqa inuu sii socon karayo. Ama waxaa lagu halka ka sell garee, intan waa false, signalka soo socda halkan buu buuxin doonaa, ilaa halkan wuu imaan doonaa, intaas waa 50 pip qaado, halkaan stop loss kaaga dhigo as a sell. So marka waxay noqonaysaa is a joke. Wixii maxay noqonaysaa? Joke bay noqonaysaa. Marka lacagna dee kaftan ma gasho, soo ma? Lacagna kaftan ma gasho. Marka maxaa nala quman anaga marka xiliyadan la joogo? Waxaa nala quman inaan fadhiisano si tight, inaad si adag u fadhiisatid oo aad sugtid. Sababta waxaa weeye ma ahan wixii aad bil dhan shaqaysay, bishan March oo dhan bilowgeed waxaa shaqaynaysay Inaa isbuucan dhammaaday iyo isbuucan aad ku lose garaysid. Marka haddana bisha dambe aad xoog u shaqaysid, haddana sidii baa u lose garaynaysaa. Yani waxaad inaa haysan karaysid haddaa wax haysatid aad faa'iiday. Haddii aadan wax loo yaqaan waxba faa'iidina, in capitalkaaga ay safe noqdaan. That's a nice, waa first priority. Priority koowaad waa maxay? Priority koowaad waa maxay? First waxaa weeye priority. Muhiimadda koowaad waa maxay? Keep safe your profits. Inaad faa'iidadaada aad safe garaysid. Faa'iidada ma haysidba. Maxaa weye marka? Keep your capital safe. Labadaasba macnaha waa kula gudboon tahay. Markaa haddii aad wax faa'iideynaa, inaa wixii aad haysan karaysid. Haddii xataa masalan akoonkaaga $100 ku siyaaday oo aad $30 xataa lumisay because of this mistake ama suuqyada noocaana gashay, 70 kale inaad lumisid waa adiga iyo shaksiyadaada bay ku xiran tahay iyo experiencegaaga. Hadaa cusub tahay oo kale, 70-ka intaa lumisid baa 70 kale ku daraysaa. Ma aha yani wax ku xiran doqonnimo ama qofkan uu caqli badan yahay, ma aha, kuma xirna. Laakiin bale waa wax ku xiran experience. Mistake aad samaysid maanta oo forex aad ku samaysid waa wax khibrad kuu noqon karaya. Anigu 2000 iyo maxay ahayd, 17-ka miyay ahayd dhammaadkeedii, baan $100 brokerka XM ku shubtay. XM kastuu ahaa market maker xun oo very bad broker uu ahaa, very bad broker buu ahaa. Laakiin Soomaalida iyo Africa iyo dowladaha Carabtaba brokerada ugu horeeyey markaa forex soo gaaray bay ahaayeen. Laakiin gaal baa laga fahmin inuu ahaa market maker aada u xun oo spreadkiisu badan yahay, stop losskiisu mataqaanaa inta badan spreadka uu kaa saarayo, strategy oo xataa saxan baa haddii la rabo spread kaa saaraya. Marka very bad buu ahaa. Dan maxaa dhacay? $100-kaa aan ku shubtay waxaan faa'iiday maalintii koowaad aan trade sameeyey. Waan xasuustaayo, deema xoogaa waa soo garaacay. $100-kii waxaan ku daray $30 baan ku daray. Waa mise halkaa? Waa 130. Ya marka saaxiibadii baana waraabiyaa, $30 baan ku daray, akoonka waa korinayaa, waxaan geenayaa, lacag fara badan baan ku siyaadinayaa. Emotions iyo waxaa loo yaqaano desire iyo baahi iyo greedy iyo waxaas oo dhan isbiirsaday bay ahaayeen. Marka wax isku tegay i haysteen marka aniga, maxaa yeelay ma ahayn in anigu doqon ahaa ama in anigu fariid ahaa, laakiin waxay ahayd lack of experience. Markaana ma haysanin welibana macallimiin fiican oo i gaargarayso kale ma haysanin, oo just maxay ahayd aniga keliya bay ahayd. Marka can you imagine, maalintaa jimca ahayd, waan xasuustaa, $30 ku daray. Waxaan sugi waayey markaa, waxaan sugi waayey Sabti iyo Axadba waan sugi waayey, waan seexan kari waayey. Waayo the marketka u furmi laaya? Muxuu he suuq u furmi laaya? Yani mentalitygayga ma ahayn $30-kaa, keep this $30 safe oo wixii aa ku dari karta markaa ku dar, ma ahayn. Laakiin markaa mentalitygayga wuxuu ahaa inaan aniga wixii sii siyaadiyo, just more and more and more baan raadinayay. Can you imagine, Isniintii baan waxaan khasaaray $90, $90 waata, from 30 to 90. 40 baa hartay lacagta. Afartii kalena isla isbuucii baan lumiyey. Almost $10 oo ku jirta waa akoonka ugu dambeysay. Madaxay xanuunay, why always me? Why saa igu dhacday?
Waayo mataqaanaa nusa. Then lacag kalaan ku shubtay, just to keep hitting. Wax walba waa ku dhacayaan. Why always me baan leeyahay, why always me? Maxaa anig keliya markaa arrintaas anigii baan macnaha ahayn qof markaas yani macallimiin fiican haysan oo markaas macallimiin ma jirinba, qof yani personal oo si toos ku caawin karo Soomaaliyana ma jirin. Marka waxaan go'aansaday inaan aqoon raadiyo. Almost markaa lacag fara badan meesha ku lumiyey. Dan adigu aqoon baan bartay, still emotionskii way sii haysteen, ilaa aan marka dambe ogaaday in wax loo yaqaano waxa ugu muhiimsan ay tahay labadan qodob. Labadan qodob ahee halkan idinka muuqdo. Kadib waxaa isku daraysaa strategy-daada ina aamintid labada qodob markaa isticmaashid. Kadib qodobka labaad waxa weye aad samaynaysid waxaa weeye strategy-daada tijaabi. Strategy samayso. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa strategy samayso, make your own strategy. Strategy-da aad samaysayna ha ka shakiyin, ha ka shakiyin, tijaabi keliya samayso, kadibna tijaabi. Markaad samaysatid kadib tijaabi, markaad tijaabisid kadib waxa loo yaqaano ha ka shakin. Kadib waxaa weye strategy markaad samaysid waxaa kala qaybinaysaa yani qayb qaabkaad wax loo yaqaano suuqa ku gelaysid. 60% wuxuu noqonayaa inaad suuqa sugtid, sugitaan iyo dulqaad buu noqonayaa. 30%-na waxay noqonaysaa technical iyo fundamental, technical and fundamental. Kan lixaadna waxaa weye waa risk management, 10% yani oo soo haray, 10% oo soo haray waa risk management, inahee riskigaaga samaysid. I hope inay qodobadaasi muhiim yihiin. I hope inay qodobadaasi muhiim yihiin. Jaamac wuxuu leeyahay caloosha hay xanuujinay. I know, brother, like it is what it is. And easy way lana kadib maxaa ku qortay magaciisa ku qortay idinku maas magaca ku qoran maxay? Marka nimcada dadka ma dareemaan laa wayaan xaqiiqatan. Waa inta macalin nafta lagu kari waaya ha yani lama oran karayo qofkii marka qofkaasi waxaa weeye it's just waa qof desire badan, waa qof damac badan, waa qof lama oran karayo because there is a lack of experience. Qofkii asagoo experiencegiisii joogteeyey oo joogteeyey oo joogteeyey, haddii wixii haddana ku dhacaan oo ku dhacaan oo ku dhacaan, markaas doqonnimo noqonaysaa. Waxay noqonaysaa doqonnimo, waxay noqonaysaa la kor dhaway weliba. Laakiin at least haddii aad garatid experience iyo mistakeyada iyo qaladaadkaa samaysay, aad wax ka baratay oo aad samaysid ugu yaraan inaad lacagta save gareyn karaysid oo aadan wax trade samayn karin ninku suuqa sidaan yahay, imika waxaa la oran karaa qofkaas mature weeyaan, because waa stop hunting. Waxaan hadda meesha stop dhiganaysid, qofka hadda tradekan gelaya meesha stop la isku dhiganaya ii sheega.
Halkan dhiganaya, mechanical dhiganaya. Haddii halka dhigatid, ma halkan dhiganaysaa, ma halkan? There's no way. Yani wax structure meeshan kama muuqdo. Last week iyo isbuucanba waa just the same. Marka waxaa just markaan oo kale aad sugaysa waxaa weeye in isbuucan sidaan ku dhamaado oo aad waxa loo yaqaano just pray inuu volcano dhacdo, inuu 1700 tago ama 1750 tago, bal inuu new structure lasoo baxo, inuu bal new structure inuu lasoo baxo, ama ranging ha noqdo ama yani lower lower ama higher higher ha noqdo, inuu structure lasoo baxo oo dee nadiif ahoo stop losskiina clean yahay, suuqiina hore ka dhaqaaqayo. Yani wixii hore dee usoo samayn jirnay, wixii aan horey usoo samayn jirnay. Waagaa macalin arday baa soo weydiiya su-aashaas: lacagaha ku trade gelin jirta? Waxaan ku trade gelin jiray ay lacag oga soo baxda. Maxaa yeelay ayada laftigeeda waa qayb kamid a confusionka. Sorry inaan tahay iraahdo, laakiin ay lacag baa ku trade gelin jiray. Wallahi been ima sheegayo, ay lacag wax walbo ii gelaya geelka waa gelin jiray. Dan maxaa dhacaya? Ma kala garan karayo lacagtii shalayta waxa dhacay ku dhacay, lacagtii maanta gala waxa ku dhacay, lacagtii bishii hore isticmaalayay see noqotay. I don't know waxaas o dhan until aan realize ku sameeyey ama aan ogaaday in qofku uusan wax ka badan laba lacag, ugu yaraan, ugu badnaan saddex lacag, yani ugu yaraanna hal lacag inuu la socon karo. Only waxaa weye qofku inuu samaysto. Qodobkaasna waa muhiim. At least waxaa weeye ugu yaraan hal lacag, ugu badnaan saddex lacag. Ya, taasna waa muhiim. Marka adigu waxaan ogaaday in mataqaanaa hal lacag ama laba lacag ay tahay waxa ugu muhiimsan. Kadib markaan lacago badan lumiyey, kadib markaan khasaaro badan galay, kadib markaan aqoon badan helay, one year kadib waxaan sameeyey markaa after one year baan la kulmay macalin. Macalinkaas oo ahaa macalin very strict ku ah laba lacag, hal ama laba lacag keliya. Dan su-aalo badan markaan weydiiyey, waxay ii muuqatay markaa in qofku sida qalbiga bini aadamka uu yahayba, in qofku uu weeleyn karayo hal shay. Yani hal shay haddaa weelay, sidoo kale consistency ku samaysid ama joogtaysid, that means waxaa weeye way ku shaqaynaysaa 90% way ku shaqaynaysaa, 10%na ma shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa maalmo inaad lacag yani waxba shaqaynin, maalmana inaad ka dhadhegtid. Marka maalmaha waxba shaqaynin waa maalmahan oo kale. Inuu 1700 tago down ah ama 1750 oo kale ama 54 oo kale meelahan soo gaaro, then markaasaan waxaan oran karnaa, yes, it's very, very interesting. Gole wax interesting ayuu sameynayaa. Maanta waa open discussion weeyaan, marka su-aal kasta waa soo weydiin kartaa. Macana qof walba oo professional wuxuu dhahaa waxaa la galaa lacagaha dhaqaaqa oo kooban. Marka lacagahaas wax ma nooga sheegi kartaa adigoo mahadsan? Lacagaha dhaqaaqa inta badan aad ku dhaqaaqa anaga asa Soomaali ahaan, community ahaan oo kale, goldigaas unbaa wuxuu yahay applicable. Lacagaha dhaqaaqana is just too danger, uma fiicna akoomada yararka ku dhan experience ahaan. Dahabku kale hadda wixii dhowr kun oo dollar ka yar inuu daqiiqado uu damage u gaarsiiyo weyn baa khatar ah, khatar ugu jiraa. Laakiin hadduu akoonku weyn yahay oo kale, 100K yahay ama 50K yahay ama 20K yahay oo kale, waxaa laga yaabaa 1% markaa oo negative ah Inuu mataqaanaa ay dhibaato u keenin oo akoonkiis ku timaado. Laakiin qofkii 500 ama 1000 ku shubtay oo kale, hadduu dee 400 iyo 300 hal mar lose garay, that means waxaa weye 30% waa akoonkiisii baa gubtay. Taasna waa qalqal aad iyo aad u weyn oo qofku u baahan yahay inuusan ka fogaado. Markaa lacagaha aad ku dhaqaaq, lacagaha aad ku dhaqaaq waxaa kamid ah dahabka, waxaa aad u dhaqaaqda sidoo kale Bitcoin-kan oo kasii awood badan, kasii dhaqaaq badanba. GJ oo kale way dhaqaaqdaa, silverka oo kale wuu dhaqaaqaa, saliid oo kale way dhaqaaqdaa, USD SAR, lacagtan South Africa iyo dollarka la isku lamaaniyey, way dhaqaaqaan. Waxaasoo dhan dhaqaaqaasi waxay nimankan leeyihiin waa lagu talagalaya. Waxaa weeyaan akoonkaaga inuu koro baa waxay sababaysaa wax yani deg deg ah. Waxaa laga yaabaa isbuuc dhan lacagaha kale haddaa ku jirtid, waxaan ka bil dhan haddaa lacagaha kale ku jirtid, inuu akoonkaaga korin wax 5% u dhigmin isu korin. Laakiin 2 isbuuc oo nadiif oo dahaba ama lacagahan kale dhaqaaqaa ka heshid baa laga yaabaa inuu akoonkaaga 40% ama 50% u koriyaba. Halkaa waa fahantay sooma? Halkaa Saciid waa fahantay sooma? Macallin ustaad, qofka marka uu cusub yahay siyaasiyada ugu habboon inuu ku bilaabo, adoo mahadsan. Waxa u horeysa uu ku bilaabayo waxaa weeye horta Chinese indicator. Ka haddaa soo marin waxa loo yaqaano, wax badan baa ku bilaaba iyo moving average-ka iyo something like that iyo waxaas demo inaad kusoo tijaabisid wey. Yani real account maaha inaad waxa ula tagtid Chineska iyo waxaas. Waxaan indicatorada waa Chinese indicator dhan. Kuma uu sheegayo indicator, kuma uu sheegayo. Anigu ma taageero wax indicator ah, waayo aan u taageerin indicator. Kuma uu sheegayo waxa indhaha u arkayaan buu ku sheegayaa. Waxa hee indhaha u arkayaan suuq hoos u socdo kuley hoos buu socdaa, suuq kor u socdo kuley kor buu socdaa. Lacag markaas dollarka hoos u dhacay oo kale ama xoogeystay oo gantaal candle-kana gantaal ku socdo kuley, wow, lacagta dollarka strengthskeedu waa xoogan yahay right now. Wax saas intuu kuu sameeyo oo waan arkaa inuu xoogan yahay ba amba waan arkaa, just candlekan ka arkaa inuu xoogan yahay. Ama baahan marka Chinese indicator candleka xoogan soo dhacay waan ka arkaya halkan inuu lacagta dollarka ay very very powerful noqotay. Hadduu dahabku buy xoogan ku noqday, dollarkii uu daciifay, halkaasaan ka arkay. Uma baahna marka waxaan Chinesedan indicatorada uma baahnayn markaas. Laakiin it's just the beginning, waa wax lagu soo bilaabo oo demo lagu soo tijaabiyo, oo maadaama anaga waaga indicator maan heli karaynin, signals maan heli karaynin. Sababta waxaa weye markaa moving average laba isgooyey, 21 iyo 9 isgooyey, price action oo markaan anigan aad mar walba u xiiseyn jiray, currency heat wave oo asagana Chinese indicator oo kuu sheegaya indicatorka markaa awoodiisa, lacagta awoodeeda. Kadib waxaan realize gareeyey ama ogaadayba waxaan loo isticmaalaaba inaysan necessary ahaynba oo wixiiba charts ay ka muuqdaan. Hadduu baa ku hadda RSI ba wuxuu ku oranayaa, mataqaanaa RSI waa waxyaalaha cajiibka ah. Halkaa markuu maraya wuxuu ku leeyahay halkaas ka buy garee, halkaas markuu maraya ka sell garee. Okay, range buu suuq ku jiraa, range buu suuq ku jiraa. Halkan waa ka buy gareyn kartaa, ka sell gareyn kartaa, halkan waa ka sell gareen, waa ka buy gareyn kartaa, halkan waa ka sell gareyn kartaa. Then maxaa marka macnuhu ii sameeyey RSI? Overboughtkan iyo oversellkan maxay ii siyaadiyeen? Waxba iima siyaadin. Suuq range ku jira, labada dhinacba waa laga filanaya inuu aado, inuu break out dhacna waa laga filan karaya. Oo break out u dhaco, muxuu RSI sameynaya? Wuu sii durkaya keliya, numberku halkan kasii badsanaya. Dhowr jeer bay ku dhacday waxaas. Break out baa dhacaya, kadib halkan buu sii durkisanaya, numbers buu siisaya, wuxuu ku leeyahay still waxaa weeye wuu soo dhacayaa oo overbought buu marayaa. So halkan waxaa weye waa ka iib, break out baa hadda dhacay. Halkan wuxuu ku leeyahay waa hee buy garayn kartaa, waa soo iibsan kartaa. So waxaan ka wadaa waa sell garayn kartaa, iska iibin kartaa halkan qoranaya. Then marka, what is the difference of indicator and my eyes? Marka indhahayga iyo indicatorka keebaa fiican? At least waxa keliya ee aad u baahan tahay inaad barito waa structureka. Maxaa structureka iyo idaaradu waa waxa keliya ee predictableka ama lagu saadaalin karo ama suuq suu noqon karo ama loo isticmaali karayo. That is the real factor weeyaan, structureka iyo gidaarada oo nafsi gidaarada isku waa structurekii oo isleh iswata. Haddaa baratid oo price action aad ku dhex dartid, ay waxa weye waxaa 95% accuracy waxaa haystaa markaas inaad wax prediction ku samayn karaysa. Laakiin hadda waxaan ku sheegay waxa weye waqti annaga aanan haysanin, anigana aanan haysanin macallimiin markaas, maybe macallimiinta Soomaalida markaas fahamkoodu forex u bilaabanayay. That was experience. Macallin, qofku suuqu si fiican ula qabsado meeqa ayay ku qaadanaysaa? Waxay ku qaadanaysaa consistency weeyaan. Aniga I believe consistency. Consistency waa maxay? Sugaan idin soo sawiro. Okay. Su-aashaada waan kaga jawaabay walaal, suug. Hagaag, waa ay maqlaysaan sooma? Haddaa ay maqlaysaan waa maray soo qora. Isugan waa kaasaa intaan chart ku sidaysta oo arka. Ardayga wuxuu yidhi: "Macalin, intee suuqa ku qaadanaysaa inaad macalin qofka suuqa si fiican ula qabsado meeqa ayay ku qaadanaysaa?" Waxay ku qaadanaysaa walaal, waxay ku qaadanaysaa timeka isaga geliyo qofkaas. Yani waxaa laga yaabaa horta khibradda maxaa lagu helaa? Markii hadda aad company ka shaqeynaysid sidoo kale, qofka 30 sano u shaqeynaya companyga iyo qofka hal sano u shaqeynaya isku khibrad miya? Only one year. Qof 30 sano u shaqeynaya isku khibrad miya? May. Khibradda marka waxay ku timaadaa, yani joogteen ayay ku timaadaa, consistency ayay ku imaanaysaa. Tusaale kale, hal sano haddaa ku jirtay, lama mid la mid ma tihiin maalintaas soo gelisay. Haddaad la mid tahayna maalintaas soo gelisayna, hal shay baa qaldan oo consistency ma samayn. Yani maalintaa bilaabaysa forex waxaa bilowday 2020 baa bilowday January, maantana waa 2021 oo March ah. That means waxaa weeye haddii halkaas sana iyo xoogaagaasi aysan wax isbedela imaanin, wanaag kusi fadhido isxisaabisid. Laba mid un weeyaan markaas. Labada mid waxaa weeye inaadan aqoon fiican helin markaa iyo inaad adigu aadan dadaalin. Labadaasay ku imaanaysaa keliya. Inaad sidii maalinta ku bilaabaysa aad isla sidii tahay, labadaas shay un keliya wey: inaad aqoon kugu filan aadan helin ama inaad adigu lacag mabacsanaysay aadan dadaal fara badan gelin oo suuqa aadan baran oo keliya uun dhehaysa xagee signal laga keenaa, xagee kan laga keenaa, xagee wax aad raadinaysa. Yes, just say signals macallimiinta naga qaado, anagoo macallimiina iyo macallimiinta ka qaado signalska, laakiin ha noqdaan wax yacni less demanding ah oo adiga aysan baahi badan ku haynin, oo haddii maanta la waayo iyo haddii isbuucan la waayo iyo haddii bishan la waayoba ee adiga faqri kuu sameynaynin, wax yani kuu sameynaynin difference is kuu sameynaynin inay noqoto. Wax difference kuu sameynaya inay ahaato aqoonta aad markaa qaadanaysid iyo sida aqoontaasi aad u dhigi lahayd chartskan hadda aan joogno, kadibna practice aad u samayn lahayd adoo markaa demo tegaya oo wax loo yaqaan ku celcelinaya. Markaasi labadaas shay haddaadan samaynin, Labada shay unbaa marka haddii aad sidii hore tahay, labada shay unbaa qaldan. Marka labada shayna wax adiga ku xiran. Haddii aqoon la-aan tahayna, waa wax markaa loo baahan yahay inaad tiraahdid, "Anigu aqoon ma helin ugu filan, so aqoontiisaan u baahna inaan helo." Aan mana umalaynayo intaasoo macalimiina oo tiimka ka mid ah in mataqaanaa mid kamid a waxtaa fahmi weydid uu ku jiray waaygi, ma umalaynayo, don't think. Marka waxay u baahan tahay marka in labada mid un tahay, whatever. Marka haddii marka aad sanadkaasi wax iskaga bedelayn, ugu yaraan ay yaraatay baahidaada lacagta, ay badnaatay aqoonta iyo aqoonta aad raadinaysa iyo dulqaadkaaga, dad marka waxaa la oran karaa mature baa tahay. At least waxaa tahay 14 years old, 15-ka aad madaxa gelinaysaa, 18-ka markaa inaad gaartidna waxaa weeye inaad 5 sano ku jirtid, 8 sano, 5 sano haddaad ku jirtid, markaas 18-ka waa dhaaftay, waa qaan gaartay, you can go out, keligaa markaa aadi kara magaalada, ma baahnaanaysa weligaa cidna. Markastoo markaa ay sii bataan sanadaha aad ku jirtidna, the more waxaa weeye markaa khibradaadu ay siyaadayso. Oo 18 markaad ahayd, 5 sanaa kusoo qaadatay, oo aad maanta 25 jirtid, that means waxa weye waa 7 years oo another 7 years oo khibrad ah oo lagu daro 5 sano oo khibrad ah, that means waxa weye 12 years. Yani markii aad yar tahay iyo markaad weyn tahay dabcan isku si maaha, isku si uma dhaqmaysid. Markaa yar tahay waxaa laga yaabaa inaad tahay irresponsible, waxba aadan xeerinin. Laakiin markaad qaangaartid oo aad weynaatid oo da'da hadda aad jirno oo kale aad jirtid, da'da waxaan ka wadaa maybe 30-mada, 40-nada, rag isma wareysane, 50-mada meelaha markaad gaartid, maybe markaas inaadan qaladkii oo kale aadan ku dhicin. Sax soo ma? Marka that's the life, yani real lifeka weeyaan. Marka waa arki doonaa goolna, waa sida eegeynaa, xiisadana waa iska gabagabaysanayna insha Allah. Kifaashi qangaar, yes, exactly. Yani wallahi aniga markii uu ardaygu yiraahdo, "Macalin, signal baan u baahnahay," ama "Signal baan raadinayaa," ama isbuucan uu ardaygu ka welwelo inuusan signal qaadan, ama isbuuc hore ka welwelo, wax dhibaata ama dareemo. Sababto waxa weeye waa process aan soo maray. Maalmahan oo kale waxaan aada isugu mashquuliyaa sportska, gymka, marba aan aqoonteeda sii siyaadiyo, inaan wax aqristo, inaan other aspects of life aan eego. Marka yani kuma ihi obsessive with money. Lacag haddaad obsessive ku noqotid, stresskaaga badanay, welwelkaaga badanay, the more markaas aad lose garaysid wey markaa wax kaa lumaan. Adduunkana de waa aragtaano, waxyaalaha muhiimka waxa weeye Soomaali haddaan nahay, qofku markasta uu haysto horta basic life korta muxuu yahay? Taasaan rabnaa isla fahno, what's the basic life? Basic life waxaa weeye, horta isoo qora, maxaa horta secondary and primary baa nolosha ay leedahay mogta. Labada horta inaa kala qabsan karta, primary and secondary bay nolosha kala leedahay. Primary koowaad taasaa kow ah, secondaryna waa talabaad. Marka labadoodu way isku xiran yihiin, wayna kala horeeyaan. Waxaan maleynayaa in dad fara badan oo businesska wax ka soo bartay ay ku jiraan. Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi caafimaad haya, cid kale ma jirto. Yaa helsi nabadgelyo. Yes, una xortahay, caafimaad haysatid. Yaa cunis cabis.
Anigu muhiim uma arki jirin, soo mogi markaan ka maqnaa intaanan Soomaaliya kasoo bixin, cunista iyo cabista wax muhiim uma arki jirin. Laakiin markaa dowla Carabiya in badan aan dowla Carabeed aan ku qaatay, waxaan ogaaday in necessary ba tahay, very necessary inay Carabta agtooda ka tahay cunista iyo cabista, very necessary inay ka tahay, oo qofku xataa haddii mataqaanaa uu dhibaato ku jiro oo kale, ama uu wax loo yaqaano systemka dowladda oo kale markaa violation ku sameeyey, uu markaas cunis iyo cabis uu ka hadlo inuu darteed u sameeyey, Carabta way cafiyaan. Waa annaga Soomaali ahaan laakiin taa ma fahansanin, I don't know why. Saasay tahayna Carabta ayagaa nagu yidhaahda dad gaajaa baa tihiin. Adduunku ma garan, sometimes ma garanaysid meel loo socdaba. Ayaga waxaa weeye aad ba waxay ugu welwalaan cunista iyo cabista iyo ceeshka iyo nolosha. Soomaaliduna kama welwesho, ayaguna taa welwel badan bay ku haysaa. Haddana cagsigeeda waxayna yidhahdaan dad gaajaa baa tihiin, meel gaajaa baa ka timaadeen. So who is wrong? Baahi miyaa kusoo aragta Carabta? Baahi kuma soo arkin Carabta, Kifaax, laakiin way ka welwalaan. Ninka waa arkaysaa, qof waa arkaysaa Caraba 24 hours wuxuu shaqaynayaa, 48 hours buu shaqaynayaa. Keliya wuxuu shaqaynayaa ceesh, inuu ceesho keliya, inuu noolaado, wax cuno keliya u shaqaynaya, ama maybe inuu reer leeyahay, reerkaa inay wax cunaan unbuu shaqaynaya. Wallahi way ka badan tahay intaan la kulmay 100, yani 100 cases way ka badan tahay oo ku salaysan taas. Laakiin Soomaalideena iyo waddankeena waxa kama jirto oo qofku, dadku Ilaahay bay iska aaminsan yihiin, dadkuna niyadday waxay ka yihiin, yani dad niyad ka dharagsan bay ka yihiin, kama waraan. So laakiin waa necessary. Marka anigoo in badan ku noolaaday, aad bay necessary u tahay. Sabaad macalin way cunto jecel yihiin. Ha, qofkii yani dowla Carabiya tegey, dowla Carabiya waa portion weeyaan, waa qayb ka mid ah. Haddaad qayb ka mid a aragtay, inta kalena waa aragtay. Ilaa ma in jab yar ka aragtid, inta kalena dhan waa aragtay. Waa dad laba walaalo oo hooyo wada dhashay weeye. Macalin iyo maanta warka soo baxayo, inkastoo kuwii lasoo dhaafay waxba aysan saameyn karin, maanta wax laga filan kara ma jirto. Ha, saaxiibkeen Paul wuu hadlayaa, laakiin afartan maanayaa markay ay tahay, idinkuna shanta idin tahay Soomaaliya inuu ka hadlayo. Aan aragna markaa. Waa dhaqanka, haa, wayna dulqaad yar yihiin, exactly. Marka intaa waxaa ula jeeda waxaa weeye primarygeena waan haysanaa, caafimaad baan haysanaa, nolol baan haysanaa, dan tan waa secondary. Marka bil dhan macquul ma noqonayso, one month kamila, one month yani kamila ma noqonayso inuu mataqaanaa suuq uu sida hadda uu yahay oo kale uu ahaado ma noqonayso. So 2 weeks hadduu noqdo ama 3 weeks uu noqdo, one week oo keliya aad listid baa kugu filan. Marka waxaa weeye secondary mar walba kuu ahaado, oo waxa yani job secondary ha kuu ahaato, primarygaagana carruurta inaan forex ugu yeernaa. Haddaan rabo inaan maanta bilaabo, xaggeen wax ka bilaaba? Baxsan maanta ma inaad forex bilawda rabtaa maanta? Dabcan ardaygan waa cusub yaan malanaya, soo ma? Waa nagu cusub tahay miya? Ha, Axmed Maxamuud, haddaan nagu cusub tahay walaal, akademiyada levels baa jira. Levelska mar from zero level kasoo bilow ilaa iyo level 8 soo mar. Intaa waqti horta kusoo qaado. Macalimiin iyo upline kuu diyaarsanna waa joogaan oo ku caawinaya. Intaa markaas u dhamaysatid, insha Allah isku ekeen. Marka dahabka inta badan horta mid weyn aa ogaataa, markastuu suuqu pullback sameynayo, pullbacka inta uu badan uu sameeyo way ka waqti badan tahay intuu impulsiga sameynayo. Impulsiga waxaa laga yaabaa inay ku qaadato waqti yar, laakiin pullback ay ku qaadato waqtigaasi saddex jibaarkiisa inay ku qaadato hal pullback uu sameynayo.
Marka suuqani hadda pullbackgiisi wuu dhamaystay. Marka inuu annaga pullbackan waa weekly tan, annaga pullback inuu dhamaysto oo uu hore u socdo, inuu gadaal u socdo, we don't care. Waxaan care garaynayna waxaa weeye just inuu yimaado this zone, bal ilaa intaas inaan wax uun ah ka qaadano. Hadduu markaas asaga sameynayo impulsiga kale uu mataqaanaa reverse uu sameynayo, ayadana waa iska joognaayo dee, impulsigaas waa iska sii cunaynaa. Lakin hadda waxa welwelka ugu hayo waxaa weeye why this week uu suuqu uu indecision uu yahay. Okay. Hawkish iyo dovish waa maxay, macalin? I don't understand hawkish and dovish. Ma fahmin xawo, halkaa igu celi. Marka inuu reversiga qaato, uu suuqu waxa loo yaqaano impulsiga kala qaato, halkan ay turn around dhacdo, kala wareeg inuu dhaco, waa waxa u baahannahay anagoo dhan inaan aragno. Marka kala wareeg intuu dhacayo sabir bay u baahan tahay. Sabirkana waxaa keenaya suuqa waxa loo yaqaano maalmihii u dambeeyo dhan rafanaya, maalmihii u dambeeyo dhan he rafanaya. Okay, marka dailyga aan sawirano, dailyga haddaan sawirano suuqa, dabcan candleka hadda socda waa inuu halkan soo gaaro, inuu he halkan test garay sidaan maalinta dhaweyd aan idiin sharaxayay weyaan. Waana 17 adigu 00 intaan la gaarin, maybe inuu weekka meelaha gaaro 1700, laakiin bodyga inuu halkan ku xirmo. Kadib baa waxaa loo yaqaano still business aan samayn karno isbuucan. Waa hadduu isbuucan isla candleka hadda socda newskan soo dhaco oo waxa loo yaqaan kan banaanka levelka banaanka uga baxo, asa weekan oo kale banaanka saa u yaalo, bodyga bartaa nooga xirmo, weekan uu smash gareeyo 1700, that means waxaa weeye there is still something to buy. Buy fiican baan qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Newskana waxaa ka dhiman baa 4 minute, 5 minute. Haddii marka uu waxa loo yaqaano bartan uu ku rafanayo, horey usii soconayana, koley inuu halkan soo noqonayo, wickga halkan ku dhamaysanayo waa qasab, sababto waxa halkan waa space badan oo kaan siyo aan simanayn oo cariiriya ku jira. Markuu inuu banaanka uu soo baxo suu awood u qaato. Marka halkanna waa buy fiican, halkanna waa buy fiican bay noqonaysaa, laakiin waa inuu shuruudan 1700 u buuxiyo. Marka there is no trade ilaa uu meelaha gaaro. Wuuna gaarayaa oo suuqu ma aha meel kuma xirna, stuck kuma noqonayo, wuu gaari doonaa Ilaahay idmo. Marka hadda violationkan ugu yimid maalinta dhaweyd waa isbuuci dhaweyd aan suuqa trading ku sameynaynay. Waxaa weeye waa wickgan dheer ee violationka dhacay. Marka wickgaas, isla wickgaas violationka uu sameeyey waa inuu kana loo sameeyo. Are you understand, guys? Waa inuu isla kan uu sameeyey kana uu sameeyo. Lakin haddii marba meelaha laga celceliyo, isla sidii unbay noqonaysaa. Halkii candle baa wuxuu yahay, halkii candle ee 2 hourka ama 1 hourka baa 60 pipna positive ah, 60 pipna negative ah, 60 pip positive, 60 pip negative. Marka xagee u raacdaa? Marka adigu ma raaci karta kana, ma raaci karta kana, ma raaci karta. You're gonna lose money. Marka hadduu laakiin sidan violationkan oo kale sameeyo oo bartan retest gareeyo as a wick, bodygan oo halkan noogu xiro sidii aan dailyga aan kasoo aragnay, that means waxaa weeye waqti fiican oo aan qaadanayno ayaa jirta oo soo socda. Hadduu bartaa ku xirmi waayo, waa inuu bartan isaga jiro ilaa iyo beriyo Khamiisa, ilaa iyo Jimcaha, at least inuu markaas halkan break out ka sameeyo, intaasoo buy aana qaado. Laakiin exactly hadduu halkan yimaado, halkan laftigeeda asa wickgan waan ka buy garayn karnaa, halkan waan ka buy garayn karnaa, halkan waan ka buy garayn karnaa, si loo tago 1780, 1790 si loo aado. Marka taas waa conceptiga guud structure kuna siinayo. Wayna noqonaysaa exactly 99% saasay noqonaysaa.
Laakiin waxay u baahan tahay dulqaad iyo intaad sugaysid. Waxaa laga yaabaa intaad sugin oo aad sugaysid inaad quus noqotid, oo quustaas ay sababto ina markaas inta aad ku dagaalgeli lahayd markuu suuqa meel cidlaas keeno aad already lose garaysaa, oo aad waxaa ku dagaalgelaysid meesha aysan jirin. Marka shalayto oo kale mar baan rabay inaan qasbo, oo waxaan u qasbay, waxaan is lahaa just break out baa dhacay yara ilaa iyo intaan ardayda uga faa'iiday 90 pip. So candleladan waxaa aragtaa inuu markaa inuu noqonayin baan arkay. Exactly waa markaan ka baxay oo 10 pip oo negative aan uga baxnay. Mar labaad ma gelin. Halkan aan saaka markaa soo tooso waxaan is yes, maxaa waxaa mar walba raadsado waa gidaaro nadiifa, inkastoo dee historygiisu adag yahay kan. Waxaan is iri yeah, meeshan laftigeeda gidaarkan waa violation baa halkan ka dhacay, maybe inuu ilaa iyo intaas ardayda uga faa'iidaysid, oo haddii halkan la respect gareeyo ilaa intaas 70-kaa pip ardayda uga faa'iiday. Then candlekana dhacay anoo soo dhigay inoo sugaya weli confirmationa kale. So marka markuu sidaa yahay, wax uu ixtiraamaya ma jirto, nothing uu ixtiraamaya ma jirto. It's gonna go up and down and up and down. Jihadun buu kaa waalaya. Adigu wuxuu ku qasbaya inaad markaa dagaal gashid maanta o dhan aggressive aad tirahdid, yes, waan gelaya haddana mar labaad, wallahi waan gelayaa, sidii laba qof oo isku dhaaranayo oo la kala hayo, dhaarta ka dhacaysa aad garanaysid see noqonayso. That means waxaa weye markaa dee dhaarta hadday badatan maxaa dhacaya? Xun baa dhacaya. There's compromise, big compromise baa dhacaya, inuu daan la jabiyo ama il la jabiyo ama gacan jabto. So marka in real life akoonka saasuu noqonaya. Okay, saacadda waa ii saxnayn baan umaleynaya, suga saacadda saxdo. Okay. What just happened? Okay. AUD USD miya? Okay, haye, waan eegaya walaal. Iisoo kala cadday AUD USD soma. Buy sell u kala geli, macquul. Hawkish and dovish inay bankiska suuqa maamulaan yihiin waxaan filayaa. Kule suuqan dad fara badan baa ku jira, kambaniyaa ku jira, laakiin annaga waxaan nahay waxa ugu yar ee saameynta ku leh. Taas waa aanan waxba bedeli karaynin, waxba ma bedeli karno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Faisal iyo raseeta, xaaladda caafimaadkaada?
Wallahi walaal, alxamdulilah. Ii walaal seta.
Maasha Allah, aniga waan roonahay. Gabadha su-aasha iyo ku weydiinayso hawkish iyo dovish waxaa waaye markii la saadaalinayo high interest rate iyo low interest rate oo inflation rate iyo interest rate oo la saa'idinayo ayaa waxaa loogu yeeraa hawkish. Waxay dhahaan markii high interest rate la filayo. Dovishna waa marki meeshiisa lagu ilaaliyo ama laga hoos mariyo oo low interest inflation rate oo dhaca. Waa qaab ee bangiyada u supply gareeyaan.
Money supplying ay u sameeyaan waay, si lacagta sixir bararna ugu dhicin ama oonan yacni aanan u khasaarin ganacsatadii ama yacni shicibka aanan u weynin. Waa mar shicibka lacagta la siinayo lacag ku filan iyo mar oo yacni wixii la ilaalinayo sixir barar inay keenaan, lacagta la xakameynayo.
Exactly, aad baa umahadsantay macalin.
Adiga.
Aad iyo aad baa umahadsantay. And so okay, news waa soo baxay, wax saameyn lama yeelo. Qolyahaasaa beryahan suuqa isku haysta. Ha, kuwa inay suuq isku haystaan, your own strategy ku ogaan kartaa inuu suuqa indecision period ku jiro, indhaha ku arki kartaa. Laakiin waqtiga ugu fiican waa uu soo socdaa insha Allah. Waqtiyo fiican baa soo socda, waqtiyo sidaan oo kalea baa soo socda, waqtiyo sidaan oo kalea baa soo socda. Marka keliya lacagta ku dagaalgeli lahaydeen ha luminina, taa keliya ha luminina please. Waqtigay ugu dhamaadaan malinaya, macalinka waqtigiisii baa soo dhow. Cabdicasiis Usmaan waqtigiisii baa malinaya.
Ustaad, iska dhamayso.
Okay, mahadsantahay macallin. AUD USD. Samayn. Okay. AUD USD GBP USD GBP baan eegaya, kadib aan macalinka siin doonaa insha Allah. Horta USD GBP macalin baa soo diray sooma? Please ask that teacher insha Allah soo diray. Wixii macalin soo diray ma eegayo insha Allah. Macalinkaa weydii set upkuu ku sameeyey, marka asagaa ku soo diri doona insha Allah. Ya lacagtan kolay impulsigan inuu dhamaadaan umalaynayaa. Yaa uga dhamaaday impulsigan. So lacagtan waxa weye down weeyaan AUD USD ilaa halka inay timaado, waana weekly. Laakiin wana inay halkaa timaado waxaa ku xiran tahay gidaarkan 71.618 in mataqaanaa ay soo dhaafto. Hadday martaa soo dhaafto, clean sell bay noqonaysaa. Laakiin haddii kale waxaa laga yaabaa range inay kuna noqoto, ayadoo suuq inta badan waxaa ku arkaysaa suuq asagoo directionkii u saxan yahay inuu sometimes noo noqdo. Sababtu waxaa weeye, reasonka mataqaanaa, reasonka waxaa weeye suuq wuxuu rabaa inuu still keep playing, inuu ciyaarta sii wadu rabaa. Just waxa weeye waa just enjoying, isagu raaxaysanaya, waxba kama maqna. Laakiin cidda wax ka maqan yihiin waa adiga. So that's why aad u baahan tahay adigana sidoo kale inaad u sabirtid oo iska sugtid. Welibana hadda waxaan filayaa already inuu sellka dhaqaaqay. Marka intuu mataqaanaa meeshan soo dhaafayo 0.76135, iska sug insha Allah. Already waxaa arkaysaa inuu sellkii bilaabayba, inuu sellkiisii bilaabay. Laakiin 4 hourkan intuu xoog usoo dhaco, hadduu 4 hourkan pin bar asa pin bar ku xiro, waa clear sell bay noqonaysaa. Laakiin waqti baa u baahan tahay inuu, waxaa laga yaabaa inuu halkaa kuna noqdo. Taas way u fiican tahay suuqa inuu qofku trade gareeyo waqti saxan, ama New York session ama London session ama waqti mataqaana suuq dhaqaaqayo. Hadduu suuqa qofka gelaya inuu bartan ka gala ma ahaba, qalad weeyaan. Qofku inuu suuqa bartan ka ilaashado, halka inuu ka ilaashado, ama halka in lasoo jebiyo oo retest la sameeyo. Mar walba retest ka gala. Sababto waxaa weye suuqan halka haddaa ka gasho, waxaa laga yaabaa inuu asoo jihadiisii usii soconayo inuu ilaa iyo 70 iyo 60 iyo 50 iyo whatever pip oo negative ah inuu kugu hayo. Taasna uma sii dul qaadan karaysid, uma sii dul qaadan karaysid. Okay.
Ku raaxayso. Aad baa mahadsantahay, Maxamuud. Aad baa mahadsantihin dhammaantiin, macallimiinta iyo ardada xiisadda igala kasoo qayb gashayba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Macalin Cabdicasiis, sida waa la wareegi kartaa haddaa rabtidna, taa waa kasoo geli kartaa.
Ustaad, aad baa umahadsan tahay. Insha Allah waxaan ka soo galay ID-geygii.
Okay, hey, aad baa mahadsantahay. Asalaam calaykum.
Inoo gabagabay hadaad.
Hey, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaam calaykum.